Bismillaah, adigoo hoyala ma laguu soo martiyey? Aaway Soomaalidii ku nooleed xaafadda Islii, ama dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Bishaan gabagabada ah ee maalmaha farakutiriska ah markay dhammaadaan, waxaa lagu soo rogay guud ahaan dadku ku nool magaalada Nairobi, oo anigii adiga aan ka mid nahay, lacaga dheeraad ah inta nolosheena maalinlaha ku bixino, marka laga reebo kirada, cuntada, iskuulka iyo dugsiga. Haddana dowladda ayaa waxay amar ku bixisay aniga adiga inaan bixino lacago dheeraad ah. Wadnaha naynay, warkan aa la yiri maahan, waa xaqiiq itus iyo itaabsi ah. Familkiisa imise qarashaad ah ayaa kusoo aadi kara lacagtaas? Dowladduse maxay ugu tala gashay inay ku bixiso? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada lahaa ee isugu jiray gabar iyo garoob iyo hooyo laqababa, haddana gaf iyo meelka dhac weyn ayaa maanta loo geystay. Weliba cidda u geysata ma ahan ciyaal biibiile iyo nin dhallinyaraa iyo waxa hadalkaasi uu ka soo yeeray waa shiikh caalim ah, aadna looga qadariyay gayiga guud ahaan dalka Kenya ba aan dhaho. Wuxuu ku tilmaamay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta karaamada badan ee ku nool xaafadda Islii, ama gabar ha ahaato, ama mid laqaba ha ahaato, ama mid garooba ha ahaatee, hadday gurigeeda ka baxdo, dukaanka raashinka hoos ku yaala tagto, ninka dukaanka raashinka iskale. Hadday inta baxdo dukaanka hiliblaha tagtana, ninka hiliblaha iskale. Hadday inta baxdo tagsiilaha ninka ah ay raacdo, ninka tagsiilaha iskale. Haddii aada ninka harqaanka tolo, ninka harqaankaa iskale. Hadday isbitaal tagto, dhakhtarkaa iskale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaad se u malaynaysaa hadalkaasi qaracanka leh, lama filaanka ah uu ka soo yeeray? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mandheera, saqiir iyo kabiirkooda, madax iyo majahooda, waa dadkii ugu horreeyey ee hal deegaan degan, haddana hal go'aan hoosta ka xariiqay: Soomaali midooday Mandheero ugu tag. Waxay go'aan ka gaareen, weliba ay shaqadii ka wada buriyeen naagihii shaqaalaha ahaa ay guryaha ka wada shaqaynayeen. Guriga keliya maahan, xataa magaaladii ayay ka saareen. Magaalada keliya xataa maahane, ganacsatadooda gabdhaha shaqaalada qaar ka mid ah, ilaa noloshu waa dabaqad kala sarraysee, qaarka xataa lacagaha haystay ee ganacsiga magaalada Mandheere ku lahaa laad ayaa looga saaray. Yaad se u malaynaysaa? Ma Kenyaan, ma Ugandhes, ma Tanzaniyaan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar aroosad ah. Da'deedu waxay ku sheegtay 30 jir. Waa gabar Soomaaliyeed, taashka ayay xiran tahay. Haddana waxay xaqiijisay inay maanta iscalmadeen, isjeclaadeen ee isguursadeen wiil yar yar yar, weliba 10 jir ah. Weliba waxay halkan ka caddaysay in familkiisa wax lacaga ama qarashaad ah aysan ku xirin. Taa kaaga darane, lacagihii lagu korin lahaa ayada ay jeebkeeda tahay. Madhab mase dhalanteed? Guud ahaan intaana muuqaaladaasi gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihanteeda kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihanteeda kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, fur wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadada, soonka iyo salaadahaba Allah inaga aqbalo. Ilaahay haynagu daro addoommadiisa oo maalinle bisha Ramadaan oo ugu dembi dhaafayo, naarta ugu xuraynayo, jannatul firdowsna ugu bishaaraynayo. Allah haynagu daro, aamiinta. Muuqaalka ugu horeeyo, gabadhan Soomaaliyeed ee caruusadda ah ee taashka xiran ayaa war weyn ka soo yiray. Da'deedu waxay ku sheegtay 30 jir. Waxay sheegtay in wiilka 10 jirka ee saqiirka ah ay isjeclaadeen, kadibna familkiisii ayadii ka doonatay, tirina wax lacageedii kuma xirayo, anigaa korsanayo, ha laygu daro. Waa taa aroosada ah. Ma dhab mase dhalanteed? Bal muuqaalka aan isaga kindhexbaxo.
Asxaabey, waa niin salaami. Anigoo 30 jiraan ila hadlaayo, wiilkaana 10oo jiraa. Labadiina waa isjeclaani, waa iscaashaqni, waa isshukansani. Wuu jecel yahay, anina waan jeclaa. Isoo 10 jir ah, maasha Allah, aqliga ku duugan iyo shukaansiga ku duugan maleysi kartida ku tahay. Saa u jeclahay Ilaaha og, ma fahanteen? Wiilkan anaa guursaday, cidiis hal kun dhexda ku duleel maka qaadin. Anaa maasha Allah dad iska dhaqanaanahay, lacag anaa haysto, gabar lacag laha ahay. Ninkii i helaa nasiib uu leeyahay, wiilkaana nasiib ugu yeeshtay. Maanta nimanka i diiday, goodbye, carrada cunaan leeyahay.
Carrada cuna oo cabtuuba. Aakaasa asxaabay, marka aakaasa videogan love, comment, share, meel dheer hala gaarsiiyo videogan. Haa, dad kaleeto oo ilmaha yariiska guursanaya basaan saana meel dheer ugu gaarsiisiin waa kawada haasiini. Anina waa kana iga warhaayaan leeyahay. Waakaas asxaabi, wiilkaana waa korsanaya insha Allah. Markuu koro aanoo balan ee haddane asoo koro before iyo after aan isoo duubaa insha Allah.
Haddaba hadallada gabadhan dhalanteedka ay ka soo yeeray ma dhab ayay kuula egyihiin mase dhalanteed iyo views raadis? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, shacabweynaha magaalada Mandheera ee Soomaaliyeed, madaxdooda iyo majahooda, saqiirkooda iyo kabiirkooda, waa dadkii ugu horreeyey ee hal deegaan wada degan, haddana go'aan ka wada gaaray, hoostana ka wada xariiqay naagaha shaqaalaha u ah ee guryaha u jooga, cunnada u kariya, dharka u dhaqa, inaysan mudneen, weliba dhanka amnigooda ay dhibaato ku keeni karto. Yaa salaam! Bal waa kan mid ka mid a madaxda Mandheera ayaase warkan uu ka soo yeeray iyo qaabkii uu kaga falceliyey mushaharka ay qaataan, weliba uu laba jibaar ka badan yahay qaar ka mid a xildhibaanada dalka Kenya. Ma aaminsan tahay? Bal waa kan afjooga looma adeego, muuqaalka dhammaystiran.
Waxaad arkaysaa halkoo gabar eh gurigaan ay tigi, dhar ay ka dhaqi, 2000 ay ka qaadan. Waa ka tegaysaa, kan kale ay tigi, 2000 ay ka qaadan. Hal maalin ay 10,000 ku heli. 10-kan kun yaa laga qaaday? Reer Wajeer. 10,000 oo 30 maalin meeqaa? Wasiireyd intaas ma qaataan, wasiireyd intaas ma qaataan. Marka aysan noqonin haddina stadium meesha laga dhisaa oo qof reer Wajeer oo dhex qaadaa la waayo, 500 oo kale haddina meel kale ka imaado dhagaxi qaadayso aysan noqonin. Soo saas ma waan ka fikirno. Hadda Mandheera wax baa ka socda. Tanna waxaan aad ugu hadli doonaa maalintii qur-aan competitionkaas ka jiro. Wax ka jira moogi, report saaka isoo gale, waxaa la yidhi dad baa ku dhammaaday, lagu dilay meesha la yidhahda Hawaasa. Waxaa loogu dili dad baa laga bixi Mandheera oo la yidhi ka baxa meesha Mandheera laga bixi. Qaarkood waxaa la yidhi intaa usoo socotaa Wajeer usoo socotaa. Dhaqankii rogmaaya, waxyaabaha ani lii sheegay qaarkood haddaan hata yani si aan ku sheega ma aqaanin. Waxyaaba iga soo gaaray magaaladan ka jira, culamada inaan caawisaan rabnaa, culamada inaan caawisaan rabnaa. Waxyaabaha magaaladan ka jira qaarkood yani haddaan barsad la istaagin annaga haddina samcadeeni magaceeni aad dhub maaha. Laakiin dhibka reer Mandheera ay ku dhaheen war dadkan hanaga baxeeno, kuley dhib sahlan maaha. Marka tii waxaa loogu bixi karaa inaan annaga gacanteena wax ku qabsanno. Beer falasho haddaan inaan anaga beeraheenna falanno, dhismaha haddaa noqoto in anaga dhismaynaan. Markii la dhisay affordable housing, waxyaabaha aan ku farxay maanta madaxweyne meeshaan imaado affordable housing aan tagay, aan ku farxay waa ka mid eh gabdha reer Wajeer eh oo apronkoodii waxooda inay xirteen magaceed helmetka xirteen aa meesha ka shaqaysan. Hadday gabdhihii ka shaqaysan karaan, dhalinyartii maxay shaqada u ogoleen? Shaqa dowlad.
Haddaba sababaha ugu weyn ee shaqada looga bixiyey naagaha guryaha ka shaqaynaya iyo raggoodaba inay tahay arrin amni. Sidaa ay tahayne, markii magaalada laga saaray ee dalka Itoobiya galeenna ay dhibaato u geysteen Soomaaliya halkaa ku nooleed iyo kuwa safar ku ahaaba. Dhanka kale, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mandheere? Gabadhan Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, weliba halkaa maqaayad kuleed cunana ku iibinaysay. Hadalkeeda wuxuu ku bilowday: haddana kaaga darane, dadka halkaan laga raray ee ganacsatada ahaa dhib mooyaane dheef kuma qabin. Haddana waxay u cabanaysaa guud ahaan dowladda ay ku leedahay cunadii way nagu baartay, dadkii halkan aad ka rarteen darteed wax cunto naga cuna weynay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdeg ah ay nala soo gaarto, weliba dadka suuqana ay noo camirto si aan u helno dad cunada naga iibsada. Afjooga looma adeego, muuqaalkeeda ayaar daawano.
Ku tusi kara 5 shilin saaka ilaa maanta.
Reer Mandheera waa idiin salaameynaa iyo dhammaan bulshaweynta na daawato. Waxaan joogaa Mandheera County, waxaana ka joogaa suuqa magaciisa Suuqa Buulawaleyta ee Central. Meeshaan saa ogtihiin waleyta ku badneed ka ganacsan jirtay. Waleytadii waa laga saaray oo waa baxday. Walaal, wax waleyta hadda ma joogto. Waxaa la jooga HK. HK waxaa waaye maamo ka ganacsato suuqan waleytada waqti hore lagana yaqaan caanka ah. HK, maxay saameyn kugu reebtay waleytada bixitaankeeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Mandheera ku nool waan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan iin sheegaynaa waleyti intay naga baxday ee khasaare ma ogin, faa'iido kuma qabin, sababtoo ah habeen iyo maalin ayakaa wax naga gadanaya, cashada, quracda, xambaashada, xinjeerada, bunka ayakaa naga gadanaya. Dadkii haddii la bixiyeyna, wax Soomaali oo maanta noo imaanayo suuqa annaga dhisaya ma jirto. Kulligoodii meelihii awal ay ku ekaayeen ay ku ekiin. Suuqa annaga maanta haddii kameerad lagu qabto way cidlay tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si ay u bixiyeen, waad ujeediin, waad ujeednaa. Waxaan dhisaynaa suuq annaga, inaan dhisnaa rabnaa, inaan anaka suuq annaga dumo ma rabno. Dadka meesha u badan oo maanta joogaan waa reer Kenya. Wax dukaamaha u furan, wax maqaayadaha u furan waa ayaka. Anaka way noo shaqayn jireen oo shaqaaley noo ahayn. Ka soko waxaan dowladda ka codsanaynaa, suuqa annaga wuu dumahaya. Waxaan ilmaha siisana waan la'sannahay, becsharo ma haysano, waxaan gadana ma haysano, cuntada saa u gadna guryahan ku celinaa oo maalin habeenba erigaan u daadinaa. Dowladda waxaan naga codsanaynaa inayna soo gaaraan oo ayaka say ayaka suuqaynu yahay ayaka nala arkaan oo dhibka anaga naga soo gaaray arkaan oo maanta suuqa annaga dhisaan aan ka codsanaynaa.
Ebel waleytada markay joogtay waa ganacsigaaga bannaanku waa soo maha?
Wallaahi maalintii qutliyoonkayga, ilmahayga dugsigoodii, iskuulkoodii, waxbarashadoodii iyo cuntadoodii iyo wax walba, saabuunkooda waa ka heli jirnay. Waxaan ka waynaynu jirto, laakiin maanta hadda haddaan boorsadayda aan ku tuso, jeebkeed inay eber tahaan ku tusi karaa. Waayo waxba kuma jiro, waan soo qaadi karaa hadda boorsadayda aan ku tusi karaa. 5 shilin saaka ilaa maanta 100 shilinaan gaday. Ilaa caw inaan 100kaas gadaaba laga yaabaaba, awalna ka badanaan gadanayno oo faa'iido ka badanaan ku qabnay. Hadda soomahana waaba dhibaataysanahay. Dowladda hana soo gaarto suuqa annaga, becsharada u yeesho, bulshada ha nagu soo darto wax cuseeb iyo gargaar baa u baahannahay.
Reer Mandheera, ogaada, maamadan waxay dubtaa canjeer Itoobiyaanka, sidoo kale shaaha Itoobiyaanka, ma fahmin, bun saa u taqaanaan. Marka maamadan runtii aad bay u wanaagsan tahay, suuqaana muddo dheer bay joogtaa. Ha la soo raadiyo, ha laga warhayo. Say wax u sheegtana waa maqlayseen.
Horaase loo yidhi biyoqabe iyo budaqabe way isku baahan yihiin. Ganacsatada amba Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama meel kale ha ka timaadee, mar walbo waa dad isku baahan, weliba ganacsigooda ku noqon karo mid tarma. Laakiin haddii la yidhaahdo qolo kaliya halkan ha ku noolaato ama ganacsigooda ha ka taagnaado, gebi ahaan ganacsigaas wuxuu noqonayaa mid cuuryaama. Muuqaalka xiga, gabdhihii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa xaafadda Islii ama guud ahaan magaalada Nairobi ama guud ahaan dalka Kenya, sharafkoodii iyo karaamadoodii meel ku dhac weyn ayaa lagu sameeyey. Sharafkoodii iyo karaamadooda meel ka dhac weyn ayaa lagu sameeyey. Weliba ciddi ku samaysay nin dhalinyaro ah ma ahan. Hadalkan qaracan kale wuxuu ka soo yeeray mid ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Afjooga looma adeegee, hadaladiisa aan isla dhuuxno.
Hadday inta ka dhaqaaqdo oo ay gaari raacdo, darawalkaa sukaansanaya. Hadday halkan marto oo kawaanka tagto, kawaan sukaansanaya. Hadday inta ka dhaqaaqdo oo ay maxay ahay sharqaanlaha u tagto, sharqaanlaha taataabanaya. Hadday inta ka baxdo oo dhakhtarka u tagto, dhakhtarkiibaa kala faydaya. Hadday inta marto oo halkaa marto, waxaasay la soo baxaysaa.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal aan dhanka kale idinka tuso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hadal si u yiri, nin si hadal u qaaday. Shiiqan caalimka ah muusan rabin in uu gaf iyo meel ka dhac weyn u geysto sharafka iyo karaamada guud ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed ay leeyihiin, hadday tahay hooyo la qabo oo caruur haysata, mid aan weli la guursan, mid carmal ah, intaba ulama uusan jeedin in sharafkooda uu dhaawaco, weliba asaga uu aflagaadeeyo. Haddana wuxuu rabay in gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Nairobi uu rabo inuu waaniyo, laakiin hadalkii ayaa ka qaldamay. Xilligaa wuu caraysnaa sida kuu muuqato. Qofka hadduu caraysan yahayna wax walba ayaa afkiisa ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa marka sidaan annaga wax u fahanay ama aan u maqalnay inuusan qalbigiisa ula jeedin, laakiin uu rabay gabdhaheena Soomaaliyeed inuu waaniyo, wax u sheeg islahaa, is ilaaliya, is dhowra, rag waa bahalo, kuwa xunaa ku jira, inay idin dhibaateeyaan ayay u nugul yihiin. Aragti iyo meel cidlaa hadday idinku arkaan inay idinku dhibaateeyaan.
Laakiin waanadii ayaa inta ka xumaata, qalloocata, qalloocata, ayay aflagaada isku bedeshay. Marka shiiqeena ayaa loo qaban gabdhihiina sharafkooda. Hadal la yiri wax uma dhimi karo, mana u dhaawici karo. Gabar la qaba hadday tahay, hooyo caruur haysata hadday tahay oo aan nin qabin, gabar aan weli la guursan hadday tahay, sharaf iyo karaamo ayaan ku ogeyn gabdhaheena Soomaaliyeed. Qiimahooda waxaaba kuu muujinayo, aaway ninkii imaanayay Kenya ee Raashiyaanka ahaa ee 400 oo dumar oo Kenyaan ah maalin gudaheeda hello, hi, kadibna muuqaal kaga duubanayay galma ah ku wada riday cudurka dilaaga ah HIV AIDS-ka laga waayay hal gabar oo Soomaaliyeed oo la haasawday, iska daa inuu la seexdee. Gabdhahayna qiimahooda cid goyn karta hadal hadduu yahay iyo hadduu xoog yahay gabi ahaan ma jirto. Madax ayay noo saaran yihiin, sharaf iyo karaamo ayay ku nool yihiin. Qiimahooda cid goyn karta ma lahan, cid u gaf karta ma lahan. Raalli ahaada shiiqa haddaa hadalkiisa qalad u fahanteen. War anigii ayaaba burure, raalli ahaada, dar alle ku dega iyo dambiil muufa. Muuqaalka xiga, adigoo hoyala ma laguu soo martiyey? Aawa Soomaalidii ku nooleed xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Bishaan farakutiriska maalmaha ay ka harsan yihiin waxaa lagu soo rogay guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Nairobi, aniga iyo adiga aan ka mid nahay, inay bixiyaan lacaga dheeri ah. Nolol maalmeedkii ayaa lala daalaa dhacayaa, wixii la cuno iyo halkii la seexan lahaa ayaa loo halgamayaa. Haddana dowladda waxaa ka soo yiri hadal ah in ay bixiyaan dadka ku nool guud ahaan magaalada Nairobi, ama Soomaali ha ahaato ama Kenyaan ha ahaato ama qolo kale ha ahaato, weliba lagu dari doono dhanka biyaha qarashaad dheeri ah si magaalada Nairobi caasimadda ah nadiif looga dhigo, shaqaale dheeriya loogu daro, nadaafadda laga dhigo mid dhulkeedu ilqabad leeyahay. Bal muuqaalkan waxaana la wadaagayso mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee balaayaro daawan.
Ma joogtaa videoga adiga ayuu ku quseeyaa. Magaalada Nairobi biyaha ayaa lacag lagu darayaa 1st April markay tahay. Lacagtii aad bixin jirtay bilihii hore ma bixin doontid, lacag ka badan ayaa bixin doonta. Waxaana soo saara governorka Nairobi Johnson Sakaja ayaa sheegay in lagu support gareyn doono lacagtaas biyaha lagu daray. Qashinka magaalada Nairobi aada ugu badan ayaa lagu support gareyn doonaa oo dhahay, yani magaaladan waxaa laga dhigi doonaa magaalada nadiif ah, lacagtana saas ayaa loogu dari doonaa. Xaafadahane yani dadkii hore oo hagaajin jira looma deynaya, dad kale ayaa la keeni doonaa siday magaalada u nadiifiyaan. Magaalada Nairobi wuxuu dhaha waa caasimad, waa inay u ekaataa magaalada Nairobi caasimadaha adduunka horumaray, waana in yani meel walba ka horumarsanaataa oo jidadka keliya maahana, nadiifka, dhinaca nadiifka ay aada ugu liidatana waa in nadiifka laga gaaraa oo dhaa dhinaca horumarka. Marka ree Islii haddaan naha annaga arrintaas aad ayaan usoo dhaweyneynaa, maadaama xataa walba lacag badan bixi jirin, laakiin in magaalada nagana nadiifiyo waa rabnaa. Please videoga sii share garee dadka u ogaadaan.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, lacagaha dheeriga ah ee dowladdu soo amartay inay bixiyaan dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Nairobi, ma ganacsatada dabaqyada 20-ka biyaana lixbaa, mase dadka aniga adiga kiraystayaasha ah ee guryaha degan? Ilaa hadda taa lama kala saarin. Kolley wixii war dheerada ka soo kordho sheekada lacagta lagu darayo dheeriga ah si loo abuuro shaqaalo hor dheh ee nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda magaalada Nairobi amba ah caasimadda Nairobi ay kaga shaqeeyaan, cidda bixi doonto. Wixii war dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaad ugu horreysay mar kale, waxayna si xushmada ku dhaantada kaga codsan walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmada ku dhaantada kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanayo, please, waa la sooman yahay, like-ta si fiican uma aragtiin miyaa? Share-ta ma aragtiin miyaa? Soonka maa idinka tanbadiyey? Muuqaalkan waxaan duubay xilli la afursan yahay, afurka kadib baa idiin diyaariyey, taraawixda kadib baa idiin diyaariyey, taraawixda kadib uu idin soo gaari doonaa idinkoo cuntada cunteen, indhihii fuul yihiin, maskaxdu degan tahee. Like-ta maxaa loo saari la'yahay? Waxaan isira dadkoo muuqaalka oo sooma, inkastoo adduunku isku mid aheeno, laga yaabay dadka qaar muuqaalka markuu gaarayo ay sooman yihiin, intiina kale like-ta maa saartaan oo share-ta aad ku dartaan si guud ahaan muuqaalka u gaaro bulshada Soomaaliya. Ilaahay soonka iyo salaada Allah inaga aqbalo, aamiin dhaha. Ilaahay soonka iyo salaada Ilaahay ha inaga aqbalo, Qur'aan akhriska Allah ha inaga aqbalo, sadaqada Allah ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba oo dhalataa oo dhammaataa Ramadaanka 30-ka cisho ama 29-ka wuxuu ahaadaba, Addoomihiisa qaar ka mida oo u dembi dhaafaaye, Ilaahay ha nagu daro kuwa uu dembi dhaafay, naarta ka xoreeyey, Jannatulfirdowsan ugu bishaareeyey. Aamiinta. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.